Maalinimadii shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii dab khasaare kala duwan oo hantiyadeed geystay oo ka kacay kaalin shidaalka lagu iibiyo oo ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaa oo saacado badan qaatay damintiisa maadaama aanu magaalada ka howlgelin gaadiidka gurmadka degdega ah ee dabdamiska. Waxaana qaar kamida bulsho weynta ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ay dirayaan baaq ku aadan in la helo gaadiidka gurmadka degdega ah ee dabdamiska, kaasi oo aan ka shaqeyn magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo guud ahaan gobolka Galgaduud. Baahida bulshada caasimadu ay u qabaan in la helo gaadiidka dabdamiska ayaa ah mid durbaba laga dareemay caasimada kadib markii uu muddo qaatay in la damiyo dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ka hor inta aanu ku faafin goobo hor leh, maadaama dadku aanay jirin wax gurmad ah oo ay heli karaan. Kaliya waxa ay isticmaalayeen itaalkoodu inta uu yahay, iyagoo dabka ku daminayay booyado biyo lagu keenay iyo gaadiidka Soomaalidu u taqaano cagaf-cagafta. Waxaana bulshadu ay ku baraarugeen in gaadiidka dabdamisku uu ka mid yahay baahiyaha asaasiga ah ee bulshada deegaanka ka maqan. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada magaalada Dhuusamareeb oo arrintan aanu ka wareysanay, waxa ayna ku baaqayaan in maamulka hadda jira oo arrintan xoogga saaro sidii wax looga qaban lahaa loogana baaqsan lahaa in mar kale dhibaato intan la eg ay ka dhacdo magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Anigoo Cali Maxamuud ah, nin ganacsado ah, degan magaalada Dhuusamareeb, waxaan codsan lahayn waxyaabaha halista ah ee la yidhaha dhiig joojinta sida dabdamiska oo kale in maaragtay magaaladan maanta u baahan tahay, aana u baahannahay, aan ka codsanayno in maaragtay dowladdu midda suukaanya dhigto, noo keento demdemis. Waxaa dhacay shalay hadda dab baa ka dhacay magaalada, waxay noqotay dadweynihii inay dami maageen, ayagii ku sugteen naftoodii. Waxaan doonaynaa, dowladda ka codsanaynaa in naloo keeno debdemis.
Eebar Ilaahay buu ku kacay, laakiin nasiib darro waxaa ah in la waayay wax lagu damiyo. Dadkii waxay aadeen, waxay la aadeen gacmahoodii, waxaa la keenay cagaf cagaf, waxa waxba waa qaban waayeen. Marka dhibaatadaas waa dhibaato Ilaahay keenay, laakiin sabab waxaa u ahayd hantidaas waa la caymi lahay haddii la haysto dadamis, haddii la haysto, laakiin waa la waayey. Dadkii waa awoodi waa inay dabiyaan, halis dadkiibaa galay inay ku gubtaan, dadkiibaa ku sigtay, sababtoo ah dadku waa dad damiir leh inay wax badbaadiyaan dabcay, laakiin waxba waa badbaadi waayeen. Marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay maxay tahay ganacsada Dhuusamareeb iyo qaasanta dadka Dhuusamareeb ku nool oo dhan in la helo dandamis.
Waxaan sheegaynaa haddaan la idmo, haddaan nahay ganacsatada Dhuusamareeb ee magaala madaxda ee Galmudug, waxaan aad aad uga xunnahay dabkii shala kacay, kii kaloo ka horreeyo ka kacay Guriceel, kii kale muxuu ahaa sidoo kale Cadaado, kulligood way ka wada kaceen. Waana gobolkan magaala madaxda Galmudug laamaheeda hoosaadkeeda ay kamid yihiin. Saas awgeed, iyadoo saas baaxadeeda aad u ballaaran tahay, gobolada ugu badan gobolada Soomaaliya ay kamid tahay, ayse oolinin wax ah dabdamis ah oo ka qayb qaadan kara barnaamijkan hadduu yimaado kale. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan ku boorinaynaa dowladda Galmudug inay wax nooga qabato oo barnaamijkaas si degdeg ah wax uga qabato.
Gobolka dhan uusan degdemis lahayn. Shalay waxaa naga qarxay goob shidaal oo saamaysay magaaladii dhan, aysan lahayn wax dabdamis ah, oo dadkii shacabka ay fiirsanayaan, gacmihii ay haystaan, awood aan haysanin aan ku dunsanno. Annagii oo gobolkii magaalada degan, gobolkaas dhan aan lahayn wax maxaa la yidhaha dabdamisa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha cusub Qoorqoor, inuu noo sameeyo gargaar degdeg ah uu noo keeno dabdamis.
Waa markii ugu horeysay ee dab geystay khasaare intaan la eg uu ka kaco gudaha magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana taasi sababtay in bulshadu aanay ka fooljignaan waxyaabaha iyo khasaaraha ka dhalan kara la-aanta gaadiidka dabdamiska. Maalmo ka hor ayaa sidan oo kale dab khasaare geystay waxa uu ka kacay gudaha magaalooyinka Cadaado iyo Guriceel ee ka wada tirsan gobolkan Galgaduud. Xamdi Diriye Cali, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Dhuusamareeb.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.